Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Boorama, waxayna ka mid tahay meelaha ugu dhaqdhaqaaq badan xagga ganacsiga ee magaalada Boorama. Ayaa muddooyinka u dambeysay ay sayladu ahayd mid uu hoos u dhac weyn uu ku yimiday, taasoo ay sababtay abaaro iyo duufaano daran oo ka dhacay deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal. Ayaa mar uu telefishinka Codka Bariga Afrika uu booqday saylada xoolaha ayaa waxauu halkaasi kula kulmay qaar ka mid a ganacsatada saylada xoolaha ee magaalada Boorama, waxaana uu weydiiyey dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha sida ay waaye ahaan jirtay iyo sida ay hadda tahay.
Dhaqdhaqaaqa sayladuna aad buu u liitaa maanta, sababtoo ah waxaa koosgareeyey lacagta Itoobiyaanka ee hoos u dhacday iyo maaragtay dadkii Itoobiya lagu xidhay ayaa koosgareeyey. Xoolaha badankooga waa laga leexshay, waxaa la geeyey meesha kaashka Soomaaliya lagu iibsho, magaalooyinka lagu iibsho ayaa la geeyey. Sayladuna saylada xagga xoolaha ugu liidata. Waxaa la siinayaa 2000 oo riyaal ama 1500 oo riyaal. Lacagtaa marka Soomaaliya lagu bedelana imika lacagtii aad bay hoos u dhacday.
Waxaan u sheegaynaa dawladda, beergaradka, aqoon-yahanka, waxaan u sheegaynaa ganacsatada xoolaha ka ganacsata ama ha keenaan ama ha iibsadaane. Waxa weeyaan xooluhu iyaga ayaa lacagta soo saaraya, lacag lama siinayo. Xooluhu lacagta ay soo saareen wax loogu qabto ayaa qurux badan. Saylada xoolaha, xoolihii abaar bay joogaan, aad ba u yar yihiin, cirkaasay tageen xooluhu, ganacsigii dadka ka ganacsanaya wuu laayahay. Waxa weeyaan aad bay ugu xun tahay, adag tahay xooluhu.
Midka kale, xoolaha qiimahoogu wixii cadli waa la qaataa. Magaaladu meel xaday ku dhowdahay. Lacagtaan ku iibinaa xoolaha waa bir Itoobiyaan, layn laguma iibsho, doolarna kuma iibinno. Birtiina waxay maraysaa 23. Xooluhu aad bay u qiimo dhaceen lacagtu, habase yeeshee dee kolba sidii qiimahan u yar dallacayna lacagtaan garab erinaa lacagta Itoobiyaanka ah.
Magacayga waxaa la dhaha Deeqa Maxamed Kaahin. Waxaan ahay dhaqaaqa sayladda xooluhu waxba iib hagaagsan, xoolihii abaar baa dishay, abaar weeyaan. Xooluhu waxa laga iib hagaagsan male, xooluhu hagaagsan, laakiin iibkooguna waxa weeyaan abaar baa heshay. Neefkii yar hilib le waa la iibsadaa, laakiin waxa weeyaan sida ummadda aanu ahaano Somaliland mid haddaan ka nahay, hadhna loo sameeyo, cadceedanna laga xereeyo, annaga iyo xoolaha bahaayinka ee masaakiinta ah inaana loo hadhayaanu ka codsanayna.
Sidoo kale ganacsatada ku sugan saylada ayaa sheegay in baahiyo badan ay ka jiraan saylada oo ay ka mid yihiin inaanay jirin meelaha ay ku xidhaan wakhtiga ay ku guda jiraan wax kala iibsiga, oo ay sheegeen inay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka qaato cashuuro xadidhaafa, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan joogaa gegada xoolaha, 30 sanaan joogaa. Magaalooyinka kale ee Somaliland waan soo maray. Markii aan soo maray gegooyinka kale, waxay leeyihiin dayr bay leeyihiin, hadh bay leeyihiin xooluhu hadhsadaan, dadkuna hadhsado, dar bay leeyihiin laga warabsho biyaha. Waxa hortaagan ee carqaladda hortaagan anigu waan ka yaabanahay meeshani. 30-kaa sannadood codcod baa dadkii dishay, xoolihii dad cadceed baa saas dishay, kaawaanku xitaa hadhkaa ma lahaa.
Iyaga oo u darayaysan cadeed, u daraysan biyo la'aan, u darayaysan wax cunno la'aan, oo neefka halkaa qofka baadiyaha lagaga iibsan waayaa gaajada uu ku kaxaynayo, biyo aan la siinayn, hadhow ku xidha auna haysanin, kay iibsaday ee neefka meel ku xidha aanan haysanin, cadeedda aad arkaysa taagan. Waxa weeyaan codsiga iyaga inay dawladdu si fiican oo ay dhegaysatay u hirgeliso, ay xoolaha u samayso hadhay hadhsadaan, meel roobka laga galo, meel cadeed laga galo, midna ma haystaan xooluhu, wax dhaqaalaha ma haystaan.
Marka waxaan ka codsanaynaa dawladda ama hay'adaha caalamka inaa hadh iyo biyo la noogu dadaalo, saylad caamahoo sayladdu leedahayna lanoo sameeyo. Halkan cisho cishaa la noogu yimaadaa, waa jagooyin baa la naydhaa, xoolahaa la laayaa, waa lanaga caymadiyaa. Markaa saylad caamahoonan cidina lahayn in lanoo sameeyana waan doonaynaa. Sayladda qiimaheegu dibidu way socotaa, lacag fiican baa la siisaa.
Waxa weeyaan annaga waxaana dishay cadceed, waxaana dishay bacad, waxaana dilay harraad. Waxa leeya waxaan haysanay lacagta waxaana laga qaadaa neefkii 6,000 baana laga qaadaa, waana laba cashuura. Haddiina laba cashuura, waxa weeyaan waxaan u baahannahay dawladda ka codsanaynaa hadhka inaana loo dhiso. Annagu maanaan badweynaha ka mid ahayn, waar annagu Somaliland haddaan nahay ka mid ma nihin. Hargeysa waxay leedahay meel weyn oo xooluhu hadhsadaan oo badweynuhu hadhsado. Gabiley waana la mid, meel kasta waana la mid, laakiin gobolka Somaliland haddaan nahay, annagu gobolka Awdal haddaan nahay, cadaadin iyo cunaqabatayn baana lagu hayaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.